Marka hore waxaan ka cudur daaraynaa wax walba oo gogoshaan ay ahayd inay maxaa la yidhaahdaa ka soo baxaan haddii wax ka yaraadeen. Horta qof walba waa ka raaligeliyaynaa. Ujeeddada gogoshu waxay ahayd dhaqanka Hawiye in ay soo dhoweeyaan dhaqanka Digil iyo Mirifle oo u yimid caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Waa gogol walaalnimo, waa gogol saaxiibtinimo, waa gogol dirisnimo. Waxaan ognahay haddaan Hawiye nahay cidda boodka nala wadaagto oo diriska nahay oo noogu horeyso oo walaalnimada ehelnimada naga xigto inay yihiin reer Digil Mirifle, dadka kale oo Soomaaliyeed ay nooga dhow yihiin. Markaan Banaadir joognana, markii caasimadda ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay, Hawiye marka laga soo tago cidda labaad ee Banaadir si buuxda u degto ee kaalinta labaad galayana waa Digil iyo Mirifle waaye. Marka dadaan saas isku nahay waaye, dad wax badan naga dhexeeyaanaan nahay. Gogoshaan waa gogol walaalnimo, waa gogol saaxiibtinimo, waa gogol derisnimo. Ajanda gaaray lahayd ma jirin. Wixii halkan ka soo baxo war waa un dad hadday warramaan waxaan waa isdhexdhahayaan, laakiin gogosha gogol dhaqanay ahayd, maadaama dhaqankayna dadka saaxiibadayna walaalahayna ay berri laga yaabo inay u safraan caasimaddii kumeel gaarka ee Baydhabo. Taas ayaa kaliftay inaan gogol deg dega oo runtii duubabka ah inay iskugu yimaadaan inaan dhigno, isna wareystaan, iska xaal wareystaan, isna arkaan, maadaama muddo badan aysan is arkin dhaqanka. Gogosha ajendadeedu taasoo ahaay. Sida la sheegay, wixii Hawiye ka maqan oo ka rabo Koonfur Galbeed, gogasheedii iyo wax iska dheheedii waa noo dhiman tahay. Digil Mirifle naftirkooda waxay ka maqan oo ayaga naftirkooda waxbay raadinayaane, waxooda ayagana ayagaa gogol u dhiga doona haddii Alla idmo. Laakiin dad ehela runtii wax badan ka dhexeeyaan, dowladnimada dadka iskaga dhow yihiin ayaan nahay. Marka cid walba oo wax uun si u tabatay waxaan leenahay raalli ka ahaada. Ajandaha gogosha saasoo ahaay. Waa mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen. Soo dhowaada walaalayaal malaaqyadayda. Haddaan tagno Koonfur Galbeedna sidaan si ka fiican si ka qurux badana noola soo dhaweeya. Sida ayaga wax u soo dhaweeyaan uma soo dhaweey karno. Aniga markaan tago Baydhabo, goofta iyo beeraha caano geel iyo hilib laygu soo sii jiray, laakiin waa ka xumahay in gogol hotel aan dhigo, laakiin waqtigeeda lagu tegi doonaa ayadana haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada salaadiinteydii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.